Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ciise Maxamed Guure ayaa hogaamiyey kulan wadatashi ah oo ku saabsan qorshaha isbeddelka magaalada ee 4ta sano ay soo socoto 2026-ka ilaa 2030-ka. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada socdo ee lagu hubinayo in qorshaha horumarineed ee caasimadda oo ku dhisnaado tala wadaag, aragti midaysan iyo ka qaybgal bulsho. Wejiga hore ee wadatashiga ayuu maamulka gobolka Banaadir la soo yeeshay qeybaha bulshada ku nool degmooyinka kala duwan, halkaas oo lagu ururiyey fikradaha bulshada, waxaana kulanka diiradda lagu saaray wadatashiga bulshada rayidka, ganacsatada, wakiila ka socday jaamacadaha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee maamulka iyo maaliyadda Ciise Maxamed Guure ayaa tilmaamay in ujeedadu tahay in la dhageysto talooyinka iyo aragtida bulshada si loo helo qorshe isbedel oo ka turjumayo danaha maslaxadda shacabka. Intii uu kulanka socday waxaa lagu soo bandhigay warbixin hordhac ah oo sharaxayso qodobada waaweyn, tiirarka horumarka iyo yoolka qorshaha isbeddelka Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka ayaa soo gudbiyey aragtiyo muhiim ah iyo caqabadaha u baahan xal waaro, iyadoo laisla falanqeeyay fursadaha lagu suurtagelin karo qorshaha horumarineed. Dhowaanahan maamulka gobolka Banaadir waxa uu magaalada Muqdisho ka waday kulamo wadatashi ah oo lala yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo xaqiijiyo in qorshaha isbeddelka Muqdisho oo noqdo mid loo dhan yahay oo aan qofna laga tegin.